الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد الخلق والبشر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecla walaalayaal inaan halkan idinkula wadaago mowduuc yaro kooban oo aan rabo inaan uga jawaabo qoraal uu qoray mid ka mid a dhalinyarta ay saameysay afkaarta cilmaaniyaddu. Xaqiiq ahaana qoraalkani shaqsigan uu qoray maaha mid ku fadhiya caqli caafimaad qaba iyo cilmi xoratona, laakiin waa qoraal ku salaysan dacaayaad ay weheliso nacaybka cibaadada iyo culimadu iyo caqli ay caqli u hoggaansan mar walba. Waxaa la yidhaahdo cid walbo aan islaam ahayn bay u hoggaansan, caqli u hoggaansan cid walbo aan islaam ahayn. Arrinkaasna maaha mid asaga gaar u ah, laakiin waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka aaminsan afkaarta cilmaaniyaddu ay ka midaysan yihiin wey badankood, waliba khaasatan kuwa waxaa la muslimiinta sheegtay. Anigoon ka baxayn mowduuca, maadaama kelmadahiina mar walbaan kusoo celcelin doona kelmadda cilmaaniyad, ayaan waxaan ka bixinayaa qeexitaan yaro kooban. Annaga og waxaa la yihahdo inay u baahanta waqti fara badan in laga hadlo cilmaaniyad, waqtigay soo bilaabmatay, halkay kasoo bilaabmatay, sababtay kusoo bilaabmatay. Laakiin waxaan ka hadli doonaa, qeexitaan yar dhexgelin doonaa ah alcilmaaniya iyo qeexitaankeeda. Yani waxaa weeye alcilmaaniya haddii la akriyo bikasri lcayni, caynka la hoos dhiga haddii la akriyo, cilmaaniya waa nisbatu ila alcilmi wey, yani cilmi bay ka hadlaysaa, cilmiga iyo horumarintiisa iyo arrimahaas iyo arrimaha cilmiga ku tacalluqa iyo horumarintiisa. Bifatxi lcayn haddii la akriyo, cayn la kordhigayna, waxay ka hadlaysaa waxaa la yidhaahdo horumarinta caalamka iyo waxaa weeye globalizationka iyo ganacsiyada iyo arrimaha lamidka caalamka, yani wax isku furan oo qaab noocaasa ayay ka hadlaysaa. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye labada midna maanta cilmaaniyadda jirta inaysan waxaa la yidhaahdo aysan ku salaysnayn. Shayga keliya lagu sifayn karo waxaa weeye cilmaaniyadda inay yihiin waxaa la yidhaahdo lagu sifayn karo inay yihiin dadka keliya ee dhaxlay dhaxalkii helay waxaa la yidhaahdo munaafiqiinta, saamiga ay ku lahaayeen, saamiga munaafiqiinta dadka helay ayaa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay nabiga sala allah alay slam iyo asxaabtiisa dad baa dhaxlay khayrkii iyo wanaaggii iyo turaadkii iyo tarbiyaddii waxa weye ay ka tageen, dad baa ka dhaxlay oo intii maanta waxaa la yihahdo ku dhaqma. Sidaasoo kale madaxdii munaafiqiinta sida Cabdullaahi bin Abi Salool oo kale waxaa la yidhaahdo dad baa dhaxlay oo ka dhaxlay been abuurkii iyo karaahiyadii iyo nacaybkii iyo dhagartii intaba ka dhaxlay. Waxba yaana ku dheeraane, aan u gudagalo jawaabta hadalkiisa. Hadalkiisa qoraalkiisa waxaa la yidhaahdo ugama jawaabayno qaala allahu tacaala. Maxaa yeelay qaala allahu tacaala waxaa lagu jawaabaa qof waxaa la yidhahdo si dhaba u rumaysan, wax allaalay waxay tidhahdaan u hoggaansamaya. Laakiin cibaadaadkii iyo goobihii cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala qof la dirirsan oo nacayb u haya, qaala allahu tacaala ma baahna. Qaala rasuuluna ugu jawaabi maayo. Hadda ninka hadda qoraalkani qoray waa ninkii Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, ilahay ka raali noqdee, saxaabiga jaliilka, ninkii ku tilmaamay weeye waxaa la yihahdo inuu ahaa Abu Hurayra nin sameeya riwaayadaha iyo kuturkitaanta iyo waxyaabaha sameeya, nebigana u tiirin jiray. Qaabkaa ninkii u hadlay waxaa weye saas Abu Hurayra ku sifeeyey wey. Marka qaala allahu rasuul hadda asaga ma anfacayso. Laakiin waxaan uga jawaabayaa caqliga, miisaanka caqliga ayaan uga jawaabaya. Hadalkiisa waxaa la yidhaahdo ayaan mid mid usoo qaadanayna insha allah hadduu Rabbi subxaana wa tacaala idmo. Tan koobaad waxaa ka muuqata ujeedada hadalkiisa, waxaa ka muuqata waxaa weeye haddii ay badan lahaayeen isbitaaladu cudurkan inuusan, cudurkan corona ka hadlaya, cudurkani inuusan faafeen. Kaasi waa mid. Hadalkaasi ma sax ba? Maya. Xaqiiqda waxaa weeye hadal sax ma ahan, waa hadal laablakaca, waa hadal xaqiiqadan aan ku salaysnayn. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah 10-ka wadane ugu horeysa ee sida xun, sida ba-an uu u saameeyey xanuunkani.
Kuma jiro hal wadan oo islaam ah, kuma jiro hal wadan oo islaam ah, kuma jiro. Waxaan ku yidhi hal wadan oo isbitaal la-aan ay haysana ma jiro. Hal wadan oo waxaa la yidhahda masaajiyo tarabidnidood ay culays ku hayaanna ma jiro. Taasi waa mid. Marka halkaasi waxaan u malaynayaa inuu waxaa la yidhaahdo ka garabsan doono. Midda labaad aan ka fadhisi lahayn waxaa weeye inuu u qabo oo aaminsan yahay wadamada reer galbeedka dadkii xanuunkani ku dhacay in waxaa la yidhaahdo goobo gaara loogu talagalay iyo qaab noocaas ee waxaan ku isbitaallo tirada ka batay iyo noocaas in waxaa la yidhahdo u diyaarsan yihiin oo meelaha saas loo geeyey inuu aaminsan yahay u qabo hadalkiisa ay ka muuqato. Iyaduna waxaa leeyahay waa qariska tuurnimo kale. Inta anigu aan hubo waddankan Jarmalka hadda anigaan joogo, Faransa, Sweden, midkoodna waxaa la yidhahdo dadkii xanuunkaasi laga helay meel gaara maysan geyn. Marka laga reebo dadka de meelo kale ka imaanayo, waayihii xanuunka cusbaa dadka airport kasoo dega inta la hubinayo meelo gaara lagu han jira, ha sax. Laakiin qofka gudaha jooga, dadka gudaha ku jira, hal qof oo kamid a waxaa la yidhaahdo meelo gaar la geey ma jirto. Dadka waxaa la yidhahdo markuu qofku soo hadlo xanuunkaas saasan dareemaya lahado taa dhakhtarka xitaa umuu tegayo, wuu la hadlaya. Markuu dhakhtarka sidaas u sheego xaaladiisa u hadlo, waxaa la yidhahdo waxaa la leeyahay lagu amrayaa gurigaaga ayaad karantiil ku tahay, kama soo bixi kartid, saas weeye. Dhakhaatiirtuna ayaga waxaa ku qalabkooda iyo xoodii watay ku imaanayaan oo diyaarsan. 14 beri kadib bay u imaanayaan weliba. 14 beri kadib haddii waxaan ku yidhi xaaladiisa soo fiicnaato oo fiicana tahayna way isku dhamaata. Meel loo qaaday meel la geynayo midna ma jirto. Haddii xaaladiisa la arko waxaan ku yidhi guriga inaysan lagu hayn karin oo macquul aysan ahayn oo xaaladiisa aad u xumaatayna, markaas kadib ayaa la geynaya meel gaara. Laakiin dadka badankooda guryahooda ayaa lagu karantiilay, meel la geeyay meel loo qaaday midna ma jirto. Waa sidaas wey. Waa mid kale oo isla hadalkiisa ku jirtee yani laga dareemi karo waxaa weeye wuxuu u qabaa wadamada reer galbeedka isbitaalada iyo kaniisaduhu inay badan yihiin. Waxaa la yihahdo isbitaalada ayuu aaminsan yahay. Taasina waxaa la yihahdo waa qofaan waxaa la yihahdo waaqiciga iyo waayaha la haysan wey. Markuu wax soo qorayena si ma garanaysaa iska hadal ah oo uu u qabo asagu intuu asagu yaqaano keliya, intuu hubo keliya, intuu hayo keliya, in bulshada waxaan kale aysan hayn u qabo keliya ayaa waxaa la yihahdo isaga soo qora. Wadamada reer galbeedka 90% kaniisadaha iyo isbitaalada waxaa badan, magaalo walba waxaa badan waxaa la yihahdo kaniisadaha ayaa badan. Haddaan tusaale usoo qaato magaaladan deganahay, waxaa ku yaala in ka badan 70 kaniisadood baa ku taalla. Xarun kaniisado 70 ka badan baa ku taalla. Imise waxaa la yihahdo waxaa ku yaala isbitaal? Kama hadlayo farmasi, kama hadlayo dhakhtar meel gaara degan oo dawo keliya qoray, laakiin waxaa la yihahdo meeshiis meel la seexday bahalka iyo midnaan lahayn kama hadlayo. Xarun isbitaal baan ka hadlaya, xarun baan ka hadlaya, isbitaal oo dhakhtara. Imisaa ku taalla? Dhowr iyo toban baa ku taalla. Marka ugu badnaa xitaa 20 lama gaarsiin karo, ma garata. Imise jeer ay kusoo jibaartaa? 3 jeer bay kusoo laba jibaarantaa. Xarunta meesha xarunta waa gobolka yaga, waa Bayer, waa Motion weeye, gobolka Bayer weeye, Motion baa waa xaruntiisa. Imise waxaa la yihahdo kaniisadood baa ku taalla? Imise isbitaal baa ku taalla? Waxaa ku yaala 250 wax ka badan oo kaniisadood baa ku yaala magaaladaas. Imise waxaa la yidhaahdo isbitaal baa ku taalla? 50 oo keliya ku taalla, 50 iyo dhowr baa ku taalla haddaa ugu badiyo. Waa wax xaqiiqa ah, waxa baarisan ku sameeyey, ma wax sidiisoo kale aan iska soo qorqortay maahano aan leeyahay dadka ka dhadhacsiin maaha. Waa wax xaqiiqa ah oo qof kastoo baara, waxaan ku yidhi goglaha ka baara, waxaan ku yidhi magaalo walba ka baara, meelaha waxa lagu soo bandhigo uu ka helaya wey. Marka taasna waxaan malaynayaa cilmi kale iyo aqoon uu kararsan doono inay noqoto ee aysan ahayn waxaa leeyahay sida uu malaynayo ah kiniisadaha iyo isbitaalada inay badan yihiin, waxaa isbitaalada u malaynaya ma ahan sidaas wey. Wadamada islaamka, waddankeena iyo waddan kale ha noqotee, iyaguna waa sidaas oo kale. Waxaa badan mar walba masaajidiyada iyo goobaha cibaadada iyada badan. Qodobka afraad wuxuu yidhi inta wadaad ee dhagaha inay la qalaadaysa kala bar dhakhtarnimo hadday baran lahaayeen, yacni xanuunkan naguma dhexeen, yani saasuu leeyahay. Waxaa muuqata hadalkiisa ka muuqda nacayb iyo xorriyad ka qaadid ayaa ka muuqata. Inta badan waad aragteen oo cilmaaniyiinta waxay ka hadlaan xorriyad iyo xorriyad iyo waxyaabahaas bay ka hadlaan, laakiin xaqiiqada markaa u fiirsatid xorriyadda ay ka hadlayaan ma aha mid dhaafsiisan haweenku waxa way xijaabkaas ka siibeen, goobaha macaasida ha la fasaxo.
Haweenka yaan la guursan, waxaan ku yidhi sida ragga xorriyadda, waxaan ku yidhi haweenka xorriyadda looga dhigay halkii looga dhigay, raggana hal keliya laga dhig, waxa unbay ku wareegsadaan. Xorriyadda kale, meelaha kale muhiimka iyo asaasiyaadka midna xorriyaddooda waxyaabaha sida cadga waaqiciga dadka u baahan yahay wax ku tacalluqda midna waa ku lakaatay maaha. Maxaa yeelay waxaa isweydiin kartaa qof kasta, maxay tahay sababta qofka diinta baranaya xorriyadda u diiday ee waxa asaga uu rabo inuu barto u diiday? Diin buu rabay qofka inuu barto, maxaa u diiday? Laakiin midka dhalinyarada baranaya economic iyo dhaqaalaha iyo managementiga maxaa u ogolaaday asaga? Sabab maxay tahay? Siduu u jeedo asagu waxaa weeye hadalkiisa u wato, yani kuwani waxyaaba loo baahan yahay wey, economiga iyo managementiga iyo waxyaaba loo baahan yahay wey, laakiin diinta looma baahna. Saasay u dhiganta hadalkiisa. Maxaa yeelay kuwaan muu soo hadal qaadan, kuwaan soo hadal qaado ka hadla. Qodobka asagana waa intaas. Qodobka shanaad wuxuu adeegsaday, si aad maqlayseen marka horeba, kelmadda qalaadaysa, dhagaha inagaga qalaadaysa ayuu adeegsaday. Waa xaqiiqa inay waxaa leeyahay agtiisa ka tahay qalaad. Waxaan xasuustaa sidaas oo kale mid iyaduna meelahan qurbaha ka tagtay oo Muqdisho tagtay oo soo qortay waxaa la yidhaahdo aadaankuuna dhibaya, hana la ka daaya. Waxaa laga yaabaa qoftaas in kaniisada ay eg deganayd habeen walba waxaan lagu garaaci jiray, caqligeeda iyo maskaxdeedu marnaba aysan ku fikirin inay kaniisadan yaa naga damiya. Laakiin markii meel islaama tagtay aadaanka u dhibayo, yani caqliga cilmaaniyiinta inta badan ka hadlaan baa iska sidaas, wixii islaam ka yimaad dhinaceeda unbaa dhiba, wixii kale ma dhibaan iyaga. Inay dhibayaanna waa xaqiiqa. Asaga iyo hadda midka kale waxaas oo dhanba iyo kuwa kale oo la midkaaba inay dhibayso diinta iyo waxaan ku yidhi aadaanka iyo wax oo dhanba inay dhibayaan iyo khayrka iyo wanaagga inay dhibayaan waa xaqiiqa, wax muran kama taagna. Maxaa yeelay asxaabta Nebiga sal alay wasalam markay u sheegaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo nebiga iyo khayrka iyo wanaagga iyo diintii markay u sheegaan iyo aadaanka ay maqlaan, ha nagu dhibinin oran jireen, ha nagu dhibinina sidaas oran jireen. Waa hadal xaqi ah. Maanta intana kuwana intay maanta leeyihin ha nagu dhibinin ay leeyihin taagan yihiin. Taas bedelkeeda nebiga sal alla alay wasalam markuu Bilaal amrayo inuu adimo wuxuu oran jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxay, uu ku raaxaysanaya nabiga sal slam. Qaylo iyo waxaan ku yidhi qalaad iyo waxaan ku yidhi midna kuma raaxu dareemaya nabigu sala allahu calayhi wasalam marka adinka u socdo. Qodobka waxaa la yihahdo lixaad, isbitaalka dhisitaankiisa waa shay laga doonayo waajibaadka saaran dowladnimada wey, dadka dowladda waajibaadka saaran wey, sida biyaha, korontada, dhismaha waxa weeye iskuulaadka, waxaasoo dhan waajibaadka dowladnimada saaran wey. Laakiin masaajidada waxaa dhista shacabka, kaniisadaha waxaa dhista shacabka. Waa waxaan ku yidhi waa wax dadka shacabka ayagoo ay dhistaan, dowladdu wax shaqaa kuma laha. 99% waxaa dhisa dad shacab ayaa dhisa. Waxaan ku wadamadan kale ayagana sidoo kale reer galbeedka isbitaalada waxaa dhisa dowlad, kaniisadana waxaa dhisa shacabka. Wadankiina iska sidaas oo kale isbitaalka dowladdii baa gabtay haddii waxaan ku sidii la rabay aysan ahayn. Masaajidada dadka shacabka baa dhistay, waxaan ku yidhi kasoo baxay, waxaa waliya mas-uuliyadoodii kasoo baxay. Qodobka waxaa la yihahda toddobaad, intaan soo gabagabayn qodobka toddobaad oo jawaabtiisa ku socota waxaa weeye ninba hadda ka hor rag culamaa iyo kitaabka Saxiix Bukhaariga akhrisanayo u yimid baa la yidhi mawti. Markaasuu wuxuu ku yidhi sheekh, dayaxii baa la tegayo, xaggaa la tegayo, hawada dadku waxaan ku meerayaa oo waxaan ku yidhi sidaan baa loo soconaya, adinkuna Saxiix Bukhaari baad ku mashquulsantihiin buu yidhi mawti. Marka ninka sheikha waxba kama waalin, isma xanaajin, waxba isma dhibin. Wuxuu ku yidhi waa si wanaagsane haddii waxaa la yidhahdo dadkii kale waxaan ku yidhi ay dayaxa tageen, dayaxa ay kasoo waxaan ku yidhi dayax tagayaan, horumarkaas caalamka ay kusoo kordhinayaan, annaguna aan Saxiixulbukhaariga akhrisanayno xaggana ku mashquulsannahay, bal waa yaaba adigu xaggee la jirtaa? Xaggana ma tiida, xaggana ma tiida, mudabdibiina bayna dalika laa haulaai walaa ilaa haulaai. Marka hadda waa sidii oo kale ninkaasi dadka dhakhaatiirnimada iyo caafimaadka iyo dadka bartay oo waxaa la yihahdo bulshadii waxaan ku yidhi dhahaya waxaanan idiin soo bandhigay khayrkan iyo wanaaggaan aad iga baahantihiinna ma aha, kuwii diintii iyo khayrka iyo wanaaggii horseedka oo hormuudka u ahaana ma aha, midna ma aha. Mudabdibiina bayna dalika laa haulaai walaa ilaa haulaai. Asaga intaasaan uga soconaya waxaa la yihahdo hadalkiisa. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, caafimaadka, barashada caafimaadku waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiyaadka ah ee muhiimka ah ee ka muhiimsan waxa weeye barashada dhaqaalaha, ka muhiimsan barashada maamulka iyo managementiga, Ka muhiimsan waxaa la yidhaahdo waxyaabaha kao dhan ka muhiimsan. Aniga hadda idinla hadlaya ka shaksiyan ahaan, markaan dugsi sare dhameeyey waxaan bilaabay barashada caafimaadka, Jigjiga University ka bilaabay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iima qadarin inaan dhamaysto. Laakiin markaan baranayay, aan bilaabayay, mana aaminsanayn in waxaa la yidhaahdo caafimaadka, maana baranayn diintu ka muhiimsan yahay, diintu ka muhiimsan yahay mana baranayn. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waxaa la yidhahda caafimaadka bartayna waxaa jira dad Ilaahay barakeeye labadiiba bartay. Ma aaminsana marka waxaa la yidhaahdo inay waxaan ku yidhi barashadooda caafimaadka inay muhiimsan tahay. Waa dad waxaan ku culimada ku xidhan, muxaadarooyin kasoo qaybgelaya, mararka qaar kelmada ka jeediya goobaha waxaa la yidhahdo culimada joogaan ka jeediya. Ixtiraam iyo diinta agtooda waxaa la yidhahda masaajidada iyo culimada iyo waxaan ku yidhi intuba agtooda ixtiraam kuleeyihiin wey. Diintuna sidaad ogtihiinba waxaa la yidhahda waxay ku dartay, waxaa jirta waxyaalo la yidhahdo daruuriyaat alkhamsa, shanta waxyaabood ee daruuriyaadka ay diintu sida aadka u ilaalisay maqaasidu shariica ka mid a. Waxaa kow ka ah waxaa la yidhahda xifdu diin, diinta ayaa ugu horeysa kow ka ah. Shayga labaad weeye caafimaadka iyo waxaa weeye nafs, xifdu nafs, caafimaadka soo golgelaya waa shayga labaad weeye. Wakadalika sidaas oo kale Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay uu yimid waxaa la yidhaahdo Madiina, shayga ugu horreeya uu qabto maxay ahaa? Dhisitaanka masjid ba, Masjidu Quba ayuu ahaa. Marka taas in la fahmo iyadana waa muhiim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur.